Haddaba si guud marka loo fiiriyo xaaladda doorashada Soomaaliya ee soo jiitamaysay muddo sanad ah, welina cabsi laga qabo in ay muddo kale oo dheeraad ah sii qaadato, Jubbaland sida aad xogtaba aan kusii baahinay horay, waxa ay u muuqataa inay noqonayso maamul goboleedkii u horreeyey ee qabta doorashada xubnaha aqalka sare. Maamul goboleedyada kale inkasta oo aysan weli ku dhawaaqin, haddana waxaa loo qorsheeyey in iyaguna ay 25-ka ilaa 28-ka bisha, sida guddigii ama guddiga doorashada jadwalkii ay soo saareen ku caddayd. Waxaa dadka siyaasadda sida dhow u falanqeeya ulana socda dhaqaaqyada jira ay ka digayaan in arrimaha taagan ay ka dhashaan khilaafyo hor leh oo xitaa sababi kara dagaal. Abukaate Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada doorashada Soomaaliya waxa uu waraysi idaacadda Kulmiye, waxaana uu ka hadlayaa bal siday wax u socdaan.
Guud ahaan de dalku, Cabdiqani, runtii doorasho aad moodaa weji doorasho in la galay oo runtii u muuqata mid dowladda un hadda laga faramaroojiyey inay saas u dhaqanta, laakiin iyadu aysan ahayn xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mid runtii ayadu doonideeda iyo dadaal ay qabto darteed ku timid. Aad moodid wax tufa lagu yiri oo kale. Marka haddii jawigaasaa lagu jiraa, waana jawi mar walba carqaladiisa iyo khashkhashaadiisa iyo garnaqsi xumadiisa iska leh oo dhanka xukuumadda ka imaanaysa.
Waayahay, laakiin hadda dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey Jubbaland waxay u muuqataa inay noqonayso maamulkii u horreeyey maamul goboleedyada oo doorashadii caddeeyey inuu diyaar u yahay. Inkastoo jadwalka haddana la isku waafaqsan yahay, haddana marka la fiiriyo guddiyada halkaasi ka howlgelaya iyo siday ugu dhawaaqeen iyo howlkii doorashada maanta la tegey iyo shirarka ka soconaya, maxaa la dhihi karaa marka doorashadaasi ay dhacdo kadib iyo geed socodka doorashada Soomaaliya, maxaa muuqanaya oo aad tilmaami kartaa?
Horta runtii Jubbaland iyo Puntland waxay qayb ka ahaayeen dadaallo waaweyn oo runtii xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda hogaamiyo ku khasbay inay ku soo noqoto hanaanka ama geedi socodka dimuqraasiyada iyo garnaqsiga doorasho dalka la rabay in la geliyo oo dastuurkuna qaba afartii sanaba mar in la qabto. Hambalyo weyn baan runtii Jubbaland iyo Puntland iyo xoogagii badbaadada, xoogagii la baxay musharaxiinta, intaasoo dhan oo la isku jamciyey, runtii wixii khasbay bay ahayd in doorashada waktigeedii lagu qabto ama wakti u dhow lagu qabto. Haddana dadaaladii un ay horay ugu jireen bay Jubbaland rabtaa inay xaqiijiso, oo aan qabo dalka cakiraantan iyo runtii khilaafaadkan madhamaadka ah inaysan dalka u fiicnayn horumarkiisa iyo ku dhiirisada maalgelinta iyo xasiloonida siyaasadeed dalka jidha. Marka tallaabo fiican bay qaaday, waana mid ay rabto inay ku tagayso sida iiga muuqata in doorashada la qabto oo doorashadu socoto. Dabcan halkan Xamar iyadoo haddee khashkhashaadu joog weeye, literally ma ahan iyadu mid runtii wax iskeed u qabata ma ahan oo iskeed tallaabo intay qaado dadku ka daba buuqaan, laakiin waa mid ayadu u taagan inay mar walba khashkhashaad wixii la abuuro hadba ay samayso. Marka jawi khilaafa waa geli doontaa, laakiin waa tallaabo fiican Jubbaland inay gasho una diyaar garowdo doorashada xildhibaanada aqalka sare.
Marka la fiiriyo, ma is leedahay doorasho lagu qanacsan yahay oo aan muran lahayn waa la qaban karaa doorashada ugu soo horeysa ee laga qabanayo Kismaayo?
Wallaahi horta anigu dhaqanka aan ka arkay dowladdan hadda Xamar fadhida ahu iyadaa horseed u ah mar kastaba khilaafka. Marka awoodda haddee gobolladay taallaa doorashada, dastuuradooda sheegaya sidii doorashooyinka loo qabanayo, inkastoo ay federaal tahay, laakiin haddee xoogga iyo dhaqaalaha iyo qof haddee institution dowladeed oo khashkhashaadu joogii mar kastaba carqalad uu gelin doonaa. Xiriiradii horena ma fiicnayn ay lahaayeen. Weji qabiilna runtii Maxamed Cabdullaahi wuu u yeelay arrinta Gedo, oo waxaad moodaa gobolka isagu ka soo jeeday inuu gaar u goostay oo leeyahay mar kastaba ha noqoto point of contest, meel wax lagu doodo inay noqoto oo Doontaa, laakiin u malayn maayo natiije inuu ka gaari doono.
Waya Markaad fiiriso su-aashiida ugu dambeysa, habka ay marayso processka doorashada, maxaad is leedahay il gaara in lagu fiiriyo ay mudan tahay marka la fiiriyo guddiga xalinta khilaafaadka, howlaha hor yaalla iyo doorashooyinkan dhacaya oo ay midda Kismaayo ugu soo horeysa la hadal hayo?
Horta guddiga khilaafaadka anigu runtii waxaan odhan lahaa waa un dad Soomaaliyeed inaysan mid ku kasoomin oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo runtii xukunkiisa wuu dhacay. Waktigiisa 4 sano inta Soomaaliya ay ku barataa waa joogay, mana malaynayo inuu soo noqon doono. Wareegga koowaadna u malayn mayo xataa inuu soo geli doono. Wararka aan maqlayana waxay tahay in dadka ajnabiga hadda ku dirqinayaan inuusan isharxin, oo runtii sources adagoo xagga ajnabiga aan ka helay ay leeyihiin inuusan isharxin, markii cilado badan baa jiro runtii aan dalka lagu ku sii wadi karinin. Marka guddiga khilaafaadka waxaan odhan lahaa ha isku ceebaynina meelaan muddidu mari karin inaan marin. Dadka gobolladana waxaan kula talin lahaa guddiga khilaafaadka inay indho dheer u yeeshaan, dabagal ku sameeyaan, taleefanadooda lala socdo, dhaqdhaqaaqooda lala socdo, contactskooda lala socdo, ayaga ruuxooda la ciladeeya hadday cilada illegitimate hadday keenaan oo khashkhashaad aan marinkeed mudnayn oo sharci hadday keenaan, iyaga ruuxooda in yani behaviorkooda in aada loola socdo, ayaguna aysan isku tacallujin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa u dhammaatay, waqti dambe u dhiman ama Soomaaliya ugu dhiman ma jirto. Haddaan asaga wax loo raacan buu bura sidaa. Marka dadkaasu inaysan waqtiga iskaga lumin asaga.
Marka aad leedahay qashqashaad in guddigu aysan samayn, maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa inaysan wax sharci darro ah oo doorasho mar kastaba contested waa tahay. Doorasho kasta oo xataa tii Maraykanku aad ujeedeen, nin madaxweynaha oo laga raayay baa mar kasta wuxuu lahaa maya laygama raynin la soo jeeday. Doorasho mar kastaba qofka laga raayaa qanaacad asagu waa adag tahay inuu helo. Institutionno waaweyn oo lagu kala baxayana ma jiraan, dad la magacaabay oo iyaga ruuxooda dhaqaale ahaan iska liito oo culays dhaqaale iska haysto, culays siyaasadeed iska haysto, marjic weyn oo loo noqon karo ruuxiisu ma ahan. Marka inaysan shakhsiyadooda iyo socodka dambe ee dalka inay ka fekeraan oo aysan najixinin khilaafaadka yaryarka ah oo soo bixi kara oo procedural issue ah, inaysan ayaga ruuxooda aada isu buumbin ama aan loogu soo gabanba halkaas, oo ay fiiriyaan overall requirementigii laga rabay dadku xaq qof kasta applicationkii ma laga qabtay, ma maray procedurekii halkaas ah inay fiiriyaan, laakiin aysan noqonin maaragta wax iska taagtaagan oo muran ma dhammaad ah inaysan arrinta gelin.